U mahad celinaynaa jaalidii soo abaabulay oo jaalidaha dibadda iyo gudahaba ah, gaar ahaan reer Gallaadi oo hawshaan runtii dhiirigelin weyna ka sameeyey. Sidii la tilmaamayey, cid walba ay ka qayb qaadatay, qof wax yar haysta iyo qof wax badan haystaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay mashaariicdooda ka faa'iidaystaan oo ay hareero istaagaan dowladda oo ay ilaaliyaan. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinaynaa xukuumadda maanta jirta. Waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay xukuumadda jirta Allah ka dhigo, sababtoo haddaan maamul wanaagsan runtii iyo furfuraan haddaanay jirin, waxaa maanta jiraa way adkaan lahayen runtii. Ma jiran ma dhihi karo, laakiin runtii waa adkaan lahayen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulsho weynta waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladdii suuro gelisay bacdallaahi horumarkan, furfuraantan, haddana wax weyn u taagan inay qabtaan, inay garab istaagaan. Sababtoo ah bini aadamku markii ay waxay qabtaan oo neef iyo shilin iyo doolar iyo ka badan marka laysku daro, marka la ogaado waxay qaban karaan, dee markaa waa in wax badan la bixiya. Marka hadda waa inaan geela bixinno, waa inaan dahabka bixinno, waa inaan wax alaal waxa hayna aan bixinno fiican, si aan adduun iyo aakhiraba deegaamadeenna uga dhigna kuwo cagaaran oo biyo leh oo horumar leh. Intaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sida dowladdu ay u bixisay shahaadooyinka, waxaan rabnaa dowladdeenna wanaagga bixisay, annaguna duco iyo shahaadooyin communitigu leeyahay inaan iyagana guddoonsiin doonno mar haddii lahaydeen. Aad ba umahadsantihiin.
Dhammaan waxaas waxaa iska kaashaday ehelka halkan jooga, hadduu yahay qurbo joog iyo hadduu yahay guda joogba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka abaaraysan oo ka qayb qaatay barnaamijyadan, oo uu ka mid yahay dad ayagu tabaaraysan oo 10 neef oo ariya leh inay hal neef ka bixiyaan si ay horumarkan u gaaraan, waana wax ku dayasho mudan. Waxaa ii xiga oo kale, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Weyrax Water Well Drilling Company oo duruufo adag noogula gashay dhammaan ceelashan iyo furitaankooda. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa inaan hadda riiggu u guurahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo fasaxiisa aan uga mahad celinayno dowladdu inay iyadu lahayd oo soo dhammaystirtay inuu u guuro Dameer Joog oo laga xukumo degmada Booq. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dowladda oo iyadoo wakhti aan hayn, kulayl la joogo, ugu soo bambaxday inay dadkeeda dhiirigeliso, tusaalena ay u noqoto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise oo maalinkii la doortay, oo haddaan kaftamo reerku ay ahaayeen reer maaragtay dhinaca ororodka kale ku fiican, uu yidhi 100 sano oo nabadaan qaadanay. 50kii sano u horreeyey miro aad iyo aad u fara badan oo dowlado aysan fulin karin baa noo hirgalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa Badbaado oo juhud badan iyo caqli badan iyo maskax badan iyo maal badan gelisay howlahan horumarka iyo maslaxaddana, iyadana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa kambaniga hawshaan u dhabar adeegay oo meel walbaba u maray oo wakti dheer ku lumiyey howlihiisii oo dhan, isagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada shacabka ah ee reer Gallaadi, ama ha ahaato ama meelo kaleba ka yimaadeen, oo hawshaa u kacday oo u gutatay oo u horreeyaan gabdhuhu u horreeyaan. Maanta haddaan gabdhuhu aysan wax walba ay u fududay.
Daraska iyaga barbarradayada qaar baa wuxuu gadayaa hub, annana inaan biyo iyo ceel iyo waxbarasho iyo caafimaad baan rabnaa. Waxaan u sheegayaa wafdiga oo dhan, Amiir Maxamuud maalintii la doortay reer Khalaf wuxuu guddoonsaday 100 sano horumar mooye dagaal inuusan qaadin. Waa maqlaysaan baan u malaynaya. Waanu inaanu ka dhabaynaanu rabnaa. 100 sannadood wax kamaa noogu dhinta maha, wax kasa oo bini aadan dhiiggiisa inaanaan gelin baan rabnaa. Waa naga dhab. Nin baa waxaa la yidhi salaad tukado, wuxuu ku yidhi Ilaah waa kuu tukaday, waana iga dhab. 100 sannadood Dagaal nalagu khasba maahane, inaanaan mid kala gelin baan ballan qaaday.
Biyaha maaxda markay soo maaxdaan ama static water levelku waxay gaaraan 115.60 senti. Dynamic water levelka oo ah biyaha markii la shido oo ay biyo badan ceelka ka soo baxaan, meesha ay istaagaan oo ayan hoos uga dhicin waxaa weeye 116.20. Waxaad halkaa ka garanaysaan ceelkaasu inuu yahay ceel aad u biyo badan. 25 saacadood oo isku bixisa markuu shidhnaa ceelkaasu wuxuu gaaray, biyuhu waxay gaareen 116.20. Waa markuu 25 saacadood socday. Iyo soo saarkiisu inkastoo ay ku xiran tahay bamka ceelka lagu tijaabiyey, annagu tijaabadii aan samaynay 16 mitir cubic iyo saacaddii soo saarahay. Ceelka annaga wuxuu noo soo gabagaboobay oo noo dhammaaday 21-kii bishii sideedaad 2020-kii.
Waxaan anigu ahay dhallinyarada degmada Bookh, Gallaadi, Dannood, Daratoole, Lehel, Yucub, gobolka Doollo baan ka soo jeedaa. Waxaan u dhashay kililka Soomaalida, Jigjiga. Horumarkan ballaaran oo aan gaarnay oo aan ku gaarnay bulshada ku dhalatay gobolka Doollo waxaana gaarsiiyey isfahanka, wadatashiga, waxwadaqabsiga iyo heshiiska, nabadda iyo horumarka. Waxaa aabbo u ah xisbiga PP. Waa taageersannahay madaxweynaha iyada sharafta leh, Madaxweyne Mustafe. Halkaas salaan aad iyo aad qaali u annagu ah dhallinyarada gobolka Doollo baanu u marinaynaa.
Imaam Maxamuud. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa qaybaha kala duwan ee nabadoonnada deegaanka. Intaa kadib, ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo bulshada isxilqaantay ee moodheelka u noqotay bulshada deegaankan ee iskood ku tala gashay inay iyagu wax qabsadaan oo samaystaan ceel iskood ay u dhisanayaan ama u qodanayaan, taasoo ay uga faa'iidaysanayaan ka qaybgalka iskooda. Waxaan u mahadcelinayaa kuwa sidoo kale iskuulka iyaguna dhistay. Bulshadaasi waxay isku dayday oo ummadda tustay in wax la qabsan karo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka fiican ee bulshada aad tusteen. Waxaan leeyahay kuwa sidaas sameeyey bulshada caynkaasa khayr alla badan Allah idin siiyo, sidoo kalena ha ka daalin ee ku sii wada, sii laban laaba.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabkii isku xilqaamay mashaariicdan mugga leh ee horumarka ah, ceelasha iyo maxaan ku dhahay dugsiga sare, dugsiga la sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashruucan waa mashruuc maxaan ku dhahay aad muhiim ugu ah oo loo baahan yahay bulshadu sida fiican ee hagarbaxa leh oo maxaan ku dhahay u hirgelisay mashruucan. Inka dowlad ahaan iyo ka xisbi ahaanna wixii ka maqnaa ee agab ah ama macallimiin ah in maxaan ku dhahay dowladdu ay kafaala qaadan doonto, usoo buuxin doonto. Waxaan kaloo maxaan ku dhahay aan aad ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan fikirkeeda iyo juhdiga geliyey iyo miisaaniyadda geliyey inaan si gaar ugu mahadnaqo. Waxaan ku baraarujin lahaa oo maxaan ku dhahay bulshada gobolka Doollo iyo bulshada deegaanka Soomaalida, dadka maxaan ku dhahay mashaariicdan samaystay, sidoo kale in laisku xilqaamo mashaariicda maxaan ku dhahay mugga leh, tartan noqdo, dadku maxaan ku dhahay iskaga daydaan dhanka fiican ee horumarka iyo wanaagga. Dadka gobolka Doollo deganna hawshaas kolley bilow fiican baa ka jira. Dadka bilowgooda sameeyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga ka gobol ahaan wixii looga baahan yahay mashaariicdan inaan maxaan ku dhahay hadda mashruucan dutagana dugsiga sare ah in wuxuu agab u baahan yahay aan keenno, macallimiinta keenno ayaan ballan qaadayaa. Ka bulsho ahaanna bulshada gobolkan iyo degmada Gallaadi mashruucan waxaan ka codsanaynaa in dhallinyarada iyo ardada lagu dhiirigeliyo inay iskuulka ka yimaadaan, wax ku bartaan. Inta badan mashaariicda waa la fuliyaa, dowladdu way dhistaa, shacabku way dhisaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in galaasyadu ay buuxsamaan, ardadu ay yimaadaan.
Runtii waxaan ognahay oo xaqiiqo ah saacaddan hadda aan taagannahay laga yaaban inay u badan tahay 100% in dad fara badan ay lacaga ku bixinayaan rasaas, qoryo iyo waxaa weeye isku dirka dadka walaalahooda ay waxaa weeye wakhti badan ku luminayaan, dhaqaale badan ay gelinayaan, ama qurbaha ku noolaadeen ama waddamadana jaarka ku noolaadeen.
Taasoo waxa weeye aad mooddo inay marax ay ka raadinayaan fursado iyo waxa weeye loo baahnayn, laakiin shacabka Gallaadi waxay isu xilqaameen halkay rasaaska isticmaali lahaayeen ama ay ka isticmaali lahaayeen walaala la isku diro lacag loo adeegsan lahaa ama dadka loo dhibaato waxa weeye bulshada dhexdeeda laga dhex abuuri lahaa. Waxay isu xilqaameen inay dadka nooleeyaan oo ay biyo waxa weeye ceel u qodaan, waxbarashana wax iskuulaadna ay u dhisaan. 17,850,000 waa lacag aad iyo aad u fara badan oo runtii waxa weeye khayra caadi ah. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dad walaaloo islaayey magaha lagu kala qaadanayo inay ka badan tahay 17-ka milyan, laakiin maanta aan magaaladan aanu taagannahay ay mara ka tahay, islamarkaana tusaale ugu tahay in dadkeeda ay maalgeliso, nololna u abuurto, iskuulaad iyo waxa weeye biyona waxa weeye ceelna u qodaan. Taas waxaan leeyahay tusaale fiican baa deegaanka aad ugu tihiin, in idinkaga daydana waad mudan tihiin, waa idinka bogaadinaynaa. Intaa waxaan ku darayaa xisbiga Barwaaqo hadafyadiisa koowaad ama waxa weeye yoolashiisa waxaa kow ka ah in nolosha bani aadamka waxa weeye shacabka wax badan laga bedelo, nolol fiican ay gaadhaan. Yoolo la dhigay baa jira oo cadcad. Waxaa ka mid ah in private sectorka ama waxa weeye waxa loo yaqaano hay'adaha gaarka loo leeyahay in la dhiirigeliyo, wax lala qabto, la sharciyeeyo, la howlgeliyo, garbahooda la istaago. Waxaa kaloo ka mid ah hadafyada waxaa weeye xisbiga Barwaaqo uu hiigsanayo in ka qaybgalka dadweynaha aad loo sare loogu qaado, dadku ay ka qayb qaataan, waxay hayaanna waxa weeye ay ugu contribute gareeyaan dadkoodana, deegaankoodana waxa weeye maalgashadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise.
Intii noo soo gurmatay oo inay noogu hambalyayso mashaariicda waaweyn noogu timid, nagu dhiirigelisa noogu timid, inaan guddoonsiinno maadaama ay yihiin dowladdeennii noogu timid, aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waa la hadlay, hadalku marka waa soo urursay, hadda waa kooban yahay. Waxaan ku soo ururinaynaa oo keliya dowladda waxaan ka codsanaynaa 100% say ballan qaadeenba mashaariicdan inay hantaan oo ay gacanta ku hayaan, isla markaasna horumariyaan intii loogu talagalay oo guud ahaan gobolka Doolaan odhan karno, ma aha reer Galaadi keliya. In allaale iyo intii martida iyo inta socota iyo intii timaadda intuba xaq bay ku leeyihiin. Waxaan marka ka codsanaynaa marka mashaariicdaas inay noqdaan mashaariic sii jirta oo la sii horumariyo oo isha lagu hayo. Aad baan uga codsanayna.